Wasaaraddu sharaf bay u tahay maanta inaan taagannahay shirkan oo aad sidaad aragtaan la magac baxay halgankii ama in la sii wado halgankii dib u dhiska dalka, ayadoo markaas aan hiigsanayno, ii sheeg, in Soomaali oo qurux badan la gaaro. Taas marka runtii way ku ammaanan yihiin dadka qurbajoogta Soomaaliyeed. Laba qeybba gacan bay ka geysteen. Qaybna waa intay ku soo dhiiradeen, dalkii ku soo noqdeen, maalgashteen, oo runtii fursado ganacsi keli ma ahayne ee fursado shaqaalaysiin ay sameeyeen oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan ay ku nool yihiin oo noloshooda maalinle meesha ay ka sameeyaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee runtii qurbajoogta Soomaaliyeed waxay soo garab istaageen dalkan xaalado kala duwan oo runtii ad adag oo uu soo maray, hadday tahay xilliyada xaaladaha degdega ah iyo inay gacan ka geystaan wixii emergency response ah oo guud ahaan dalka loo sameynayo. Marka si loo gaaro Soomaali qurux badan, ee qurbajoogta Soomaaliyeed mar kasta waxay u yihiin ama ay kaga jiraan kaalin muhiim ah, taas oo runtii aan rabno in fariinta dadka keli inta fadhiya aanan ahayna loo qaado sare, si marka loogu dhiirido in dalku ay ku soo noqdaan qurbajoog kale oo runtii la soo noqda keli ganacsi ma ahane, aqoontii la soo noqda, waayo aragnimadii la soo noqda, oo ganacsigii. Waxaan rabnaa inaad xisaabta ku dartaan dalka wuxuu ka mid noqday East African Community, oo runtii aad aragteen inuu u leeyahay dalkan faa'iido aad u weyn oo ah in la fududeeyey isku socodkii bulshada East Africa la isku yidhaahdo, ganacsigana la fududeeyey. Dadka marka xirfadlayaasha ah ama ganacsiga daneeya, haddii la helo suuq weyn oo runtii 300 oo milyan ay ku xiran yihiin iyo in, ii sheeg, wax la yidhaahdo custom union ama hal cashuur siddeedda dal ee East Africa meesha kala soo degto, in cashuurtii hal meel keli lagu bixiyo, inta kale la isku gudbi karo. Waxaan u malaynayaa dadkii ganacsatada ahaay oo qiimaha lahaa ee Soomaaliya danaynayay in, ii sheeg, fursad weyn ay u noqon doonto. Waxaan rabaa qodobka saddexaad inaan runtii xaqiijiyo ujeedka shirkan oo ah in aan ku xoojino xiriirka guud ahaan dadka qurbo joogta iyo runtii dowladdooda. Wasaaradda waxay samaysay waaxdan qiimaha leh oo runtii shaqadaas qabanayso. Waxaan rabnaa marka oo loo sameeyey intaasoo juhdi ah inaan fududayno adeeggii ay rabeen dadka qurbo joogta, sida hadda ay ballanqaadeen mas-uuliyiinta ama mas-uulkii ka socday gobolka Banaadir. Dowladda guud ahaan magaceeda anoo ku hadlaayo, waxaan rabnaa inaan xaqiijino, ballanqaadno, waxaan fududeyn doonnaa tasiilaadka ama wax kastoo dhiirigelinayo ganacsigiina, horumarkiina, ii sheeg, iyo maalgashiga guud ahaan ee aad u rabtaan dalka. Dardaar yar aan isleeyahay ku dar. Midda koowaad, dalka maadaama uu soo maray runtii xaalado adagoo kala duwan iyo burbur, in dib loo dhiso lagama maarmo mas-uuliyadda ah in si wadajir ah loo abbaaro. Keli qurbajoogna ma abbaari karto, qaranjoogna ma abbaari karto keligood. Si wada jiraan rabnaa inaan u abbaarno. Marka si aan runtii dalkan u qurxino, roolka qurbajoogta Soomaaliyeed ayaan u baahannahay. Midda labaad, waxaan u baahannahay qurbajoogta qaybta kale oo ah in aqoontii aad maalgashataan, ganacsiga qiimaha muhiimka oo caafimaadka uu ka mid yahay inaad maalgashataan. Maalgashiga keli inaynu noqonin dukaan la furo iyo ganacsi. Waxaan rabnaa fikro cusub iyo innovation inta la timaadaan inaad dalkii fursadihii horay jiray fursado la mid ah oo dalka wax tarana aad abuurtaan. Focuskeenna annaga guud ahaan wuxuu noqonayaa in dalkan dadaaladii soo socday iyo guulihii la gaaray aan sii joogtayno, taas oo runtii aan rabno in mar kastaba aanan runtii dib loo noqonno, horey loo socdo. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo arrin kaleoo muhiim ah. Waxaad aragteen in dad badan oo Soomaaliyeed ay tahriibeen. Tahriibka markii aad aragtaan qaybo kala duwan oo isugu jiraa, qiibaha dhulka iyo, ii sheeg, iyo meelaha fogfog laga tahriibay ee runtii dad Soomaaliyeed oo tiro badana ku dhibaatoobay, kuwaa ku dhintay.
Kuwa xabsiyo ku jira, kuwa yaa la soo badbaadiyey oo dowladda Soomaaliyeed juhdi ay ku bixisay maanta ii sheeg in dalka ayagoo xabsiyo qaarkood toban iyo dhowr sano soo qaatay in dib looga soo celiyo. Marka waxaan rabnaa fariimaha qaldamay ee Soomaaliya dadkii baxay oo nolol raadsaday baa la soo celinaa la leeyahay. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino ma ahan dad nolol raadsaday oo nolol helay inaan soo celinayno, laakiin waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo xabsiyo ku baaba'ay oo xabsiyo ku jira, meesha ay joogaan aanan nolol ku haysanin, dadkii ay la joogeen iyo dalkii ay joogeenna lagu qasban yahay maadaama dembiye ay galeen aan dadkii lagu dhex deyn karin in xabsiyada laga soo saaro, dib loo soo celiyo. Hadday tahay wixii Afrika jira, hadday tahay Yurub, America, meeshay joogaanba wixii markaasi caqabad haysato in dalkooda ay ka helaan nolol, aanan ahayn qof nolol raadsaday nolol haysto inaanan faragelinaynin. Waxaan rabnaa marka fariimaha noocaasa ujeeddadooda inaan la qaldin ee mas'uuliyad naga saaran tahay dadkaas noloshooda iyo caafimaadkooda iyo la badbaadiyo, xorriyaddoodana dib ay u helaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.